Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaaro. Waa mar kale iyo barnaamijkii waxbarashada ee warbaahinta Hiiraanweyn oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Maanta waxaan booqannay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah iskuullada ugu fiica weyn magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta aan ku sugannahay iskuulka, waxaan waxyaabo badan ka ogaan doonaa waxyaabaha uu caanka ku yahay Sheekh Maxamed Macalin, xilligii la aasaasay Sheekh Maxamed Macalin iyo baahiyihii kala duwanaa ee loo aasaasay. Waxaana wax ka weydiin doonaa maamulaha iskuulka. Sidoo kale waxaad wax ka ogaan doontaan sida macallimiinta Sheekh Maxamed Cali ay xiisadaha u bixiyaan, taabuurka iyo waxyaabo badan ee nala socda, daawadayaal.
Xornimada kadib, 1dii Julaay 1960kii waxaa madaxweynihii Soomaaliya ugu horeeyay noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxa uuna madaxweyne ahaa 10kii Juun 1967dii, markaas oo doorasho uu madaxweynenimada kula wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 10kii Juun 1967dii ayuu noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. 15kii Oktoobar 1969kii ayaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo booqasho ku maray Laascaanood. Waxa uu noolaa intii u dhexeysay 1919kii ilaa 1969kii.
Deegaanka waxayna kala yihiin Bariga Afrika, Bartamaha Afrika, Waqooyiga Afrika, Galbeedka Afrika iyo Koonfurta Afrika.
Differences and the differences between and the difference between and the differences between kinds. La soco marka classification qeexitaankiisaan ku bilaabaynaa, kadibna waagii hore systemkii la isticmaali jiray ee noolaha lagu kala saari jiray ayaan ku bilaabaynaa. Classification means, macnihiisa waxaa waaye, identify similarities, in la ogaado meesha iskaga mid yihiin, and the difference, iyo meesha ku kala duwan yihiin, between kinds of organism, noolayaashu.
Ficilka waxaa loo kala qaadaa laba waxyaabood marka qaarkood. Ficil laazima, laazim maxaa laga wadaa? Mafcuul bihi ma qaadan karo, faacil bas uu joogaya. Midna waxaa leedahay mutacaddi oo inta faacil qaato mafcuul bihi uu gudbaya, sida Cabdiraxmaan Cumar uu garaacay. Ogow, Cabdiraxmaan maxaa leenahay? Cabdi daraba Cabdiraxmaan Cumara. Ogow, fiiriya, darabadu waa ficilkii, Cabdiraxmaan waa faacilkii, soo maha? Cumar u gudbay oo mafcuul bihi ah. Ficilka maxaa la yidhahdaa? Mutacaddi.
Iskuulkan waxaa la yidhahdaa dugsiga asaasiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Waa asaasiga sare haddaad maqashid, waxaa waaye asaasi waxaa la yidhahdaa dugsiyada wixii koowaad ilaa sideedaada asaasiyaa la yidhahdaa. Dugsi sarena wixii maaragtay intaas kasii bilowdo, form one ka bilowda ilaa 12aadka ku tagto waay. Marka dugsigu labada qaybba sidaas uga kooban yahay. Dugsigan waxaa la aasaasay oo muxuu ahaayey kolley dhismihiisa horta markii hore wuxuu ahaa 98, 1998aa la bilaabay, 1999na wuu dhammaaday. 2001 bishii Novembarna waxbarashada laga furay. Iskuulka waxaa loo furay in ummadda jahliga lagala dagaalo, ummadda wax lagu baro oo maaragtay runtii muxuu ahaa weliba waktiga la furay wakti aad loogu baahi qabo ayay ahayd. Iskuulaadka sidaad hadda ogtihiin oo aada u bateen oo meel walba hadda iskuul laga furfuray ma ahayn. Wakti loo baahan yahay oo ummaddu maaragtay jahliga iyo maaragtay aqoon darrida ay iska badan tahay, inkastoo hadda lafteeda weli aan la gaarin oo dad badan oo hadda aan jaanis weli ama nasiib u yeelan u harin, qaab kastaba ha uga haraane, oo qaab dhaqaale noqon kartaa, qaab muxuu ahaay waxaa laga yaabaa wacyi ahaan inuunu qof u diyaarsan inuu wax barto, si kastaba ahaatee. Laakiin waxa weeye in ummadda wax lagu baro oo ay ummad maaragtay runtii maaragtay aqoon leh ay meesha ka soo baxdo. Sidaasaa loo dhisay, waxaana oo loo asaasay oo ummadda in aqoon la siiyo, lagala diriro jahliga ummadda Soomaaliyeed. Sidaas waay sida loo dhisay iskuulka. Sida iskuulaadka kaleba ay yihiin ayagana waa laga gungaaray. Ha, in badana laga gungaaray. Maxaa looga gungaaray? Dadkii ka aflaxay Ayaa in badan oo ka mida ay hadda ay brofesoro iyaga oo jaamacada ka soo baxay ay macallimiin ka yihiin. Qaar kale waddanka dhinacyadiisa badan oo Beledweyne ah ka mid ah tahay ama dabadda ama gudaha kale Soomaaliya ka howlgaleen oo iyagana saasoo kale iyagoo wada muxuu ahaa qaar dhaqaatiira iyo qaar maaragtay brofesoraha waxbara dadka iyo qaar maaragtay hay-adaha dowladda dhinacyo kale ka galay iyo ninbasi yacnii wax badan baa dadkii ka soo aflaxay baa way ka faa'iidaysteenoo waa ku shaqaysaan aqoontii iyo wixii ay ka heleen. Waxa saas waxaan u yeelaynaa iskuulaadka. Iskuulkan horta waa iskuul weyn waaye, ardaduna waa badan tahay hadda dhigato, oo gaar ahaan kuwa dugsiga sare ayaa noo badan. Ardada markay saas yihiin, hadday gabdhahu keligood galaas noqon karaan, galaasaa laga dhigaa, wiilashana galaas. Intii arday oo isku fasal ahba, fiiriya, form four oo kale inta fasaloo yihiin, form four oo kale in fasalo oo yihiin waa la kala qaybinaa. Gabdha meeqa meeqa gabdhaha intaas waaye. Fasal hadday noqon karaan, fasalaa laga dhigaa. Haddayna fasal noqon karin, qayb wiilal, qayb gabdhaha oo laysku daraa, laba roolay kala fadhiisanaan galaaska. Laakiin alxamdulilah, annaga ardayda inta badan gabdho qayb ah iyo wiilal qayba in yar waaye. Inta hadda waxa dhanba wiil iyo gabdho isku jira ah waaba laba fasalaan u malaynaya. Inta kale waa noo kala qaybsan yihiin. Waxaana loo yeelayaa in maaragtay dadka la ilaaliyo xoogaa isku darkooda iyo maaragtay wiilasha iyo gabdhaha inay maaragtay nidaamkooda la ilaaliyo, saasaa laga wadaa.
Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Intaan ku sugnayn iskuulka waxaan wax ka ogaanay waxyaabaha uu iskuullada kale uga duwan yahay Sheekh Maxamed Macalin, waxyaabaha uu caanka ku yahay xilligii la asaasabay intaba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacayna, waa bahdii waxbarashada ee Hiiraan Weyn oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.